Gamekan oo lagu cayaarayo waa game sheego qofka hadduu run sheegayo iyo hadduu been sheegayo. Jig aa la siinayaa. Haddaa been sheegtay, beenlow aa kusoo baxayso. Haddaa run sheegtan, run aa kusoo baxayso. Markaasaa su-aala lagu weydiinaa. Su-aasha lagu weydiin waxay ka jawaabaysaa. Su-aasha marka la weydiiyo gabadhan waxay tahay: weli ninkii hore aad jecleedeen ma jeceshahay? Ninkeeda su-aasha weydiinaa. Geedii tirig siinaysaa, waxay leedahay: "Haa, waa jeclahay." Geedkaasuu saaraa. Marka ayada ma soo sheegayso, ma fahanti? Ayada waxa waaye meesha marka su-aasha weydiiyo, geedkaa tirig la siinaa. Markii tirig la siiyo, su-aasha ninkan weydiiyo jawaabteed waxaa bixinayso gamekaana bixinayo uu soo qoray: "Haa, weli waa jeclahay." Dhibaatada gamekaas ee beenlowga ee yani wax lasoo sameeyey le waaye, reerka dhan ku dudumay iyo sababta u dudumay. Balna kac shaqisadan aan wada dhegeysanay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadan idin wada waxay tahay wax walbo qofka markuu u garaad yaryahay, maqli jir, wax walba uu arko waa iska aminaa. Waxyaalaha qaarkood amin ma galo. Qisadan reerkan ku burburay waa game yaroo sidii ilmaha waxay ku dheelaan camal waaye. Marka reerkan, gabadhan intuu ninkan guursanin ka hor wiil is jeclaayeen. Wiilkii markaa is jeclaayeen, wiilkii guuray la sugeysay. Ninkan marka dambe wuxuu soo gaarsay guurku ma soo wado, yiri: "Noogu kala wad." Maanta dhan isku lagu inay tiri: "Noogu kala wad." Marka taas guur iisoo wadin, macsalaam. Gabadhan reerkeeda iyadoo joogto, ilan wiilaa dadayin jiro, waardiyeysan jiro, rabay. Ninkii waardiyeysan jira soo doonta, wuxuu yiri: "Inaan guursadaa rabaa." Gabadhii weydiiday. Markaasaa layidhi: "Adi bal ag fadhiiso, fursad sii wiilkan ha kula hadlay." Markaasuu wuxuu yiri: "Abaayey, bal itijaabi, aniga qofku jeclaan ahay, qof xun ma ihi, adi bal itijaabi." Gabadhii intoo ka maray, intoo ka maray, intoo ka maray, okay tiri. Waxaa lasoo hormariyey doonashadii makhtuub. Marka khatuubnimada markii lasoo hormariyey, gabadhii ay ogolaatay. 8 bilood ay soo socdeen. Wiilkan wuxuu sameeyey wax walbay jeceshahay waa la socdaa, ila waa qofku jecel. Wax walbay jeceshahay wuu sameeyaa, wax walbay jeceshahay wuu u keena. Waa yaabantahay. Marka dambe waxay ogaatay ninkan ninka fiican inaysan helin. Way ogolaatay guurkiisii. Sidii arooska loogu sameeyey, waa la guuriyey, gurigooda la geeyey. Muddo markay wada noolaayeen, alxamdulilah, wuxuu ku arsaaqay wiil. Wiilay u dhashay. Haddana alxamdulilah, ilaah haddana wuxuu ku arsaaqay wiil kale. Alxamdulilah, laba wiil u dhashay. Adiga see muddo u noolaayeen, wada joogeen, alxamdulilah. Hooyadiis iyo aabihiisna wiilkan keligiis leeba dhaleenba. Labadan cunug aaday u faraxsan yihiin oo u dhashay gabadhan. Marka maalin maalmaha ka mid ah ciid aa la jooga. Markaas ciiddii waxay dhaheen awowgii ayeedi: "Ciidda ilmaha banaanka shaarica ha usii deynina, wax allaal waxay rabaan annaga u keenino, waxay ku dheeli lahaayeen ilmo dhan annaga u keenino." Marka waxay ku dheeli lahaayeen oo dhan, dharkoodii ciidda ayeedii awowgii inta soo galeen ee soo wada gadeen ee u keeneen. Ilmihii aad ay ugu farxeen alaabta loo keenay iyo dharka loo keenay, waxoodii aruursan ilmuhu waa musan. Marka see saas u ahayd ayaa 3 beri oo ciid waa ciidii, 3 beriyaa la qaataan. Maalinta labaad maahane, maalinta saddexaad ayaa ilmaha waxay ku dheelayeen waxaa ku jiro bahal game oo ilmaha waa ku dheel, dadka dhan waa ku dheelaan, laakiin waa game oo qofka run sheego iyo qofka been sheego oo soo kala saaraa camal eh. Kii hooyada aabood isku cunay dheh: "Kaalay nala dheela." Hooyadii aabay waxay dheheen: "Anagaa wada dheelin kan idanka." Haye, ilmihii waa ogolaadeen. Waa lasoo hor fadhiistay. Markii lasoo fadhiistay ayaa wuxuu yiri, asagaa bilaabay: "Su-aalaan ku weydiinaa, su-aasha markaa ku weydiiyo tirigsiiya, haddaan been sheegtid iyo haddaan run sheegtid intay kasoo baxeen." Gabadha waxay tiri: "Waay." Markay saas tiri, waa qabayey, tirig oo siiyey. Marka iyadaa tirig siinaysa, wuxuu yiri su-aasha kow uu weydiiya waxay tahay: "Xabiibkaagii, yani ninkii hore aad la socotay, aad jecleed, jeceelkaagii hore weli ma jeceshahay mase ma jeclid?" Geeday tirig siinaysaa. Ma jecli iyadoo dhehaysay taabatay, waxaa usoo baxday: "Weli waa jeclahay." Ninkii indhihuu taagay, waaba xanaaqaba. Dhig, waa jeceshahay weli ninkaa jeceshahay, waa ogaa inaa ninka jeceshahay, waa ninka waa daba socota, waa ku ogahay ninka weli naada qalbigaa ka bixin, waa ku ogahay. Balse waxu jiraan ilmo yaraan hortaagan. Teeda labaad tir: "Aniga adaa i guursaday, owlaad kuu dhalay, sababta aan u jeclaanahay nin islaameed maxay tahay? Ninkaas qariibaaba kalena adaaba i qabee, maxaa qaldan?
Aryaa isdheh, xoogaa wax iskula noqo, qalad wahaysaan abadan. Qaylado qaylo ku dar. Waa ogahay inaa jecleed, waa ogahay olba inaa wadad, waa ogahay inaa yeelneed. Markaasuu wuxuu yiri, masaanayo xaaladda marowsaaba ay tiri. Haa, isagaa soo bood, wuxuu yiri, meeshan waa lagu kala tagaa. Inaad runta sheegtid inaa ninka jeceshahay, ya inaan ku kala tagno. Markaas waxay tiri, kala tegeeda hadday fududahay, bal waa war cadee, maxaan ku kala tegaynaa? Runtayga ah, aniga ma jecli ninkaas, aniga asaga waa kala tagnay, waa isdhaafnay, isma guursan, calaf ilaa iskuma keenkeen, adaan calaf ilaa isku keenkeenay, awlaad isku dhalnay, kula joogaa, way dhamaatay. Waxaane waa bah la soo sameeyey. Teeda labaadna adigaba isbaroobay, su-aalaan ku weydiinaya, bal been iyo run waxay kusoo baxday arag. Abadan. Wuxuu yidhi marka dambeet laba yiri soo gal, haye, inaan kula guursado, inaan kula guursado iyo inaan ku furo. Ya, inaan kula guursado, inaan ku furo. Waxay tiri, ee welba waxaa iska rabtay inaad tiraahid inaan kula guursadaan rabaa. Ma kuu fiicnaanayo tiri, marka toos inaad usoo abaartid, qaylada qayla lagu dar, marka isla kacda. Calaa ayta xaal, waxay yiri, aniga inaan ku furo ayaan diyaar u ah, sababtoo ah nin kalaad qalbigaaga ku jiro, ninkii hore jecleedaad weli wadaa, anigana ma yacni ma xamili karo waxyaalaha aad qalbigaaga ku jiro. Qalbigayga waxay ku jiro Ilaahay baa og, wixii qalbigayga ku jiro ma ku sheeg. Reason aan ugula socdo ninkaas mase aan wax nagala dhexeeyaan maba jiraysaba. Ninkaas reason wax nogala dhexeeya ma jirayso. Teeda labaad, markaan aniga asaga ay kala harnay, dib ayuu iigu soo noqday, anaa diiday. Wuxuu yiri, nin meel igeynayo ma tiid, adna waxaan kuu doortay markaan ku qatuubtay inaad nin wanaagsan tahay, ninkii dhaqan lahaa inaa adi tahay, nin adi kaa fiicanana helin, maxaa hadda kaa qaldan? Anuu ninaan jeclaa gamekaas wuxuu soo sheegay ma anigu haysataa? Adba gacanta saar, adba naag maad jecleedan aan kuleeyahay. Haa imaya, haddii wuxuu kusoo baxay, bal been in ruuxuu ku sheegay taabo, ma taabanayo yiri. Alaa taxaal, wuxuu yiri, haddaan kula guursanayn madaxaaga ku siinaa. Yolba guurka meelaha ku taagtaagnaahay tiri, ee run haddaa sheegid geedda taabay tiri. Naag maaragtaa inaa guursato labaad, bal haddii kusoo baxayso waa arkaynaa, haa iyo maya. Haddii haa soo baxdo, animaa kaa keena? Mayuu yiri, ma jirto. Waxay tiri marka, adaa dan leh jir, nin dan leh meelba u jeedaa, nin meel u cadaa tahay, anaa ibareerini, haddii hadaa iska furays iskagaa soo fur. Reerka saasuu ku burburay. Alaabteeda aruursatay, ciyaalkeeda wadatay, guriga hooyada aabaheeda hor fadhiisatay. Asagani sidii ku soo dalaaqay oo dalaaqadeeda loogu daba keenay gabadhii. Marka game oo caag ah oo ilmo le loo keenay oo run iyo been wuxuu sheegayaba, wuxuu gaalku kusoo xirilo ku xiran yahay. Qofka dilaahi waa jirta, waa ku fura ee walaa dadka furi rabtaba. Teeda kale shakiyaa ku jiro, qofka markuu shaki ku jiro dhibkeeda leedahay. Guurkan sideedaba waa isfahan, labada qofood waa inay isfahmaan. Labada qofood dee uqdad iyo balaayo iyo wax ku kala jiraan ee qalbadooda ay ku jirto, saasaa samaysay, saanaa yeeshay, intaa ka dhacday, taleefankaagaa soo wacay hebelow. Waxaan dhihi lahay, gabarey, adna ha ku mashquulin taleefanka ninkaaga, wiilow adigana gabadhahan ha ku mashquulin, halis amino. Kalsooni waaye guurka lagu sheegay, waa kalsooni. Labada qofood haddaysa isfaham jirin oo kalsooni jirin, guurkaas mid naajax ma noqonaayo, maba najaxay, waa la ogahay. Labada qofood waxaa la rabaa inay kalsooni isku lahaadaan, waxaa la rabaa inay isfahmaan. Hadduu fahamka jirin ee kalsoonidu jirin, nagu kala yaacay waay. Laakiin haddaa tiraahdo meel cidlaan kama seeraa, agtaada soo maray, yaa ahay naagtan kusoo wacday, yaa waa idna ninkan kula hadlay, yaa waa ninka xagga la taagnay, yaa waa ninka inta taagnay, yaa waa ninka inta soo istaagay, maxaa keenaa shakiyaas? Maxaa keenaa? Gabarey, adne siraatal mustaqiimka, jidka toosan ku soco, inaan qof la qabaa tahay. Adnaa wiilow, adigana reerkaaga si sharaf la wanaagna ku dhaqo, adoona laalaab iyo luuqluuq gelin, kama fiicno. Anigu saas waa waanadeyda. Intaasaan war kusoo gabagabeynaa, qisadeen intaasay ku eg tahay. Waxaan idin leeyahay share-ta iyo like, subscribe-ka hanaga iloobina insha Allah. Khayr badan ayaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.